Walcamal. Bishanay Rabadaani waa bil Ilaahay ugu talagalay camal iyo cibaado iyo jihaad diinta Ilaahay kor loo qaadayo ayaa Ilaahay ugu talagalay. Dad baa u maleeyay muslimiinta ka mid ihi waa bishii raaxada iyo nasashada iyo camalka laga fasax qaadanayay, hurdada iyo cuntadana laga dhargayey iyo raaxada iyo nicmada. Jihaadku wuxuu ku yaallaa halka awrka uu kaga yaallo kuruska, weliba baarkiisu. Ilaahay baa inala hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuuli وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan hayaa tijaarad iyo baac mushtari iyo ganacsi, ma idiin sheegaa oo ma idin tusaa oo ma idin caddeeyaa aad lagu liibaanayo oo lagu badbaadiya adduunya aakhira? Noo sheeg Rabbigayo. Tu'minu billahi warasuul, Ilaah iyo rasuul baynu rumaynaynaa. Watujaahiduuna fii sabiili illahi baa Ilaahay. War anigu maan idin odhan, Ilaahay baa idin leh. Waxaa ku badbaadaysaan ee tijaaradda aan khasaaraynin ee lagu liibaanaya waa jihaad fii sabiili illah. Maxaa lagu jihaadaya? Maalka bixiya, naftana hura, labadaba si saxiixa oo dhammaystiran. Fadradii ka dambaysaa loo gudbay Beder oo maxay cisi iyo nasr iyo tamkiin Ilahay dhulkaba gacan u geliyey. Maalintii Beder ay guulaysteen, maalintaasaa cisiga islaamka ku noqday caalamka oo dhan baa taasay noqotay. Misaal ثاني وفي السنة الثامنة من الهجرة في 20 من رمضان كان الفتح الأعظم الذي أعز الله به الدين والرسول وجنده وحزبه الأمين. Fatxigii weynaaye labaad fatxu Maku ahaa, alfatxu alacdam baa la idhaha, fatxigii fatxiyada. Ciidankii Ilaah rasuulka la socday ee jundigii Ilaahay iyo xisbigiis amiinka ahaa ayaa Ilaahay quwayey. Beledkii ay mushrikiintu asnaamta ku caabudayeen ee Ilaahay ugu talagalay inuu caalamkoo dhan u noqdo hidaayad ayaa Ilaahay ka furfuray gacantii mushrikiinta. Maka markii la furtay, malaa'igta samada joogto, malaa'igta samada joogto dhan baa ku tahniyadaysay oo ku malaa'igta samada joogto dhan. Iska daa muuminiintii ahlu ardiga ahayd, iska daa. Wa ukhraa tuxibuunahaa nasrun min Allah wa fatxun qariib wabashir lmu'miniin. Intanoo dembi dhaaf, intanoo barwaaqo iyo nicmo ah, intanoo janno ah iyo naciim ah iyo jahannamo laga badbaado Ilaahay ugu bishaareeyey. Weliba baa Ilaahay waa mid kale oo jeceshihiin idinku. Waa maxay Rabbigayo? Nasrun min Allah. Ilaahay cadowga idin jabiyo. War cadowgiinu idin jabo ma waxaa alifka lagu qaadayaa aayadaha diine waa kuwa iftiimeen sidii oogta waa beriye. Ololaha colkan wada haddaan laga ashaatoobin, jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin, ilka dheere iyo luuq haddaan laga awaarayn, ajiga waaba joogow haddaan ololku soo gaadhin buu yidhi.